Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, kooban odayaal iyo waxgarad iyo haween, ayaa waxa ay soo dhoweyn diiran u sameeyeen ansixintii shalay ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Somaliland.
Anoo ku hadlay magaaladaas aan gobolka Sool, waxaan soo dhoweynayaa wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland iyo ansixintii baarlamaanka Somaliland iyo guurtida ansixiyeen in laba maamul loo wada hadlo. 100% waa soo dhaweynana, waana ku faraxsannahay.
Waa taageersannahay, waa soo dhoweynaynaa Khaatumo iyo Somaliland wadahadalkooda.
Khaatumo iyo Somaliland heshiirka ay ku sheegeen waa soo dhoweynaynaa. Khaatumo iyo Somaliland sida baarlamaanka u ansixiyey oo iyaga laba maamul ah oo gudbeen inay wada hadlaan oo weliba heshiiyaan oo ku kala tegin. Weliba dad isku dad ay ahaayeen ilaa isticmaalka Ingiriiska, dadba isku dad bay ahaayeen inay meel ka soo wada jeedaan.
Anigu aragtidayda waxaan u arkaa Khaatumo inay tahay maamul jira, isla markaana iyada iyo Somaliland wixii khilaafaad ee u dhexeeyey muddo badan ay garteen inay dhammaystaan oo weliba wada hadal ku dhammaystaan. Halkuna wada hadal buu ku yimaadaa sidiisaba. Dhul geographically yani baaxadiisu aad u weyn tahay bay degtaa, maamulkeedu ka taliyaa, isla markaana ay u dhisan yihiin maaragtay structurekii iyo qaababkii dowladda iyo qayba qaybihii waaxi. Waan taageerayaa oo waxaan u arkaa inuu sax yahay qodobkii shalay la baasgareeyey Baashe Maxamed Cadde oo u gartay inay qodobkaasi uu yahay qodob weyn oo meesha ku jira.
Baarlamaanka Somaliland ansixiyeen labadaa maamul ee Somaliland iyo Khaatumo inay heshiiyaan oo wada hadlaan baanu taageersanahay. Dhulbahantana Dhulbahanta weeye, ma ka reero reero ma kala lahaa.
Wada hadallada Somaliland iyo Khaatumo ee baarlamaanku shalay ansixiyey, haddaanu baarlamaanka Somaliland haddaanu nahay odayaasha gobolka Sool iyo dadweynaha, haweenka, ragga, dhallinyarada, dibadooda soo wada dhaweyn.
Haddaan shacweynaha ku dhaqan gobolka Sool, waxaanu soo dhoweynaynaa guushii shalay ay gaareen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominayo Baashe Maxamed Faarax, oo lagu ansixiyey in laba maamul loo wada hadlaan maamulka Khaatumo iyo dowladda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu dadku waxay isku afkartaa af Soomaaliga waxa la yidhaahdo. Innaguna waxaanu nahay dad reer waqooyi horta asalkeennaba ee koonfurna lixdankii baa loo xaday waqooyi oo loo wareejiyey. Haddana wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland waa dad isku mid ah, magacyada annagaa uga kala baxnay.
Waxaan soo dhaweynayaa kalfadhigii shalay baarlamaanka Somaliland ay gaareen ee uu hogaaminayo gudoomiye Baashe Maxamed Cadde. Waxaana aad u taageerayaa wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland. Aad iyo aadna waxaa dadku ugu jirtaa dadku inuu wada hadlo masiirka dadka Somaliland ama Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Khaatumo. Anuu laba maamul baan u arkaa oo wada hadlaya.
Wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland waanu soo dhaweynaynaa. Waa guul, waa abshir, waa barwaaqo. Kalfadhiguna si xaqa buu u dhacay. Uu shir guddoomada Baashe Maxamed Cadde waanu ayeysada weliba in loo bannaan baxo waan jecelahay.
Oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee ay u fadhiisteen baarlamaanka Somaliland ee lagu ansixiyey wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland, waanu soo dhowaynaynaa, waanuna u bannaanbaxaynaa. Soo dhowow, soo dhowow. Ninkii ka hadlayey dhalada ee qabyaaladda ku hadlayey, annagu magacaanu u naqaano horta Beel Cadii buu ahaa. Magaciisii iyo magaci aabbihiina wuu ka guuray, wuxuu u guuray Cali Koore u guuray. Waxaanu doonaynaa markaa ninka in laga kaxeeyo ama laga eriyo mas-uulka uu hayo Somaliland baanu jecellahay. Madaxweynahaanu ka codsanaynaa Somaliland ninkaa kala eriyey fadhigii kalfadhiga Khaatumo iyo Somaliland.
Annaga Khaatumaanu nahay, dowlad baanu nahay, Soomaalida kale ma caarabno. Taayada ninka caarada tiisaanu caaradayno. Hadalkaa Baashe Maxamed Cali ka soo weydiiyey baarlamanka ee laysku raacay, waxaana Khaatumo ima wada hadlayaan iyo Somaliland.
Ee la raaligeliyay ama raallanka ahay.
Iyo baarlamanku go'aamada ay gaadheen oo soo saareen baanu taageersannahay.
Oo gaashaane dhexe Maxamed Xuseen Caraaye aanu taageersannahay hadalkii xalay Maxamed Baashe Maxamed Cadde oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ka soo yeeray ee Khaatumo iyo Soomaaliya wadahadalkooda taageersannahay. Haddaan nahay reer Laascaanood, ninka diida waa nin fidno. Waa waxaan leenahay hala qabto, ummadda halaga qabto.
Waxaanu leenahay waanu ku raacsannahay, waanu ku faraxsannahay in ay wada hadlaan. Wada hadlaaba heshiiyaa la yidhi. Colaad iyo dagaal waxba tarbeesa, in wax walba lagu heshiiya ayaa wanaagsan. Waxaan la hadlayaa ninka xildhibaanka ka hadlay ee maxay ahayd Hargeysa. Waxaan ku leeyahay Dhulbahanta qaybqaybis uma baahno, reer hebel iyo reer hebelna uma baahno. Ninka isku duubayo ee midka ka dhigayo kaasaan anagu raacsannahay. Inaad eer hadalkaaga u fiirso kana fiirso ayaan ku leeyahay. Aad baan uga xumaadaa hadalladaada TV-ga aad ka hadlaysa, woon ay damqaa. Dhulbahanta waxa kala saarana waanu ka soo horjeednaa.
Taageeraynaa ansixintii shalay ay ansixiyeen golaha baarlamaanka ee Hargeysa ee uu shirgudoominayay Baashe Maxamed Faarax. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa shirgudoonkii gudoomiye Baashe Maxamed Faarax hadaladiisii ahaa in ay laba maamul oo walaalaa oo darisa yihiin Khaatumo State of Soomaaliya iyo Somaliland, ayna u wada hadli karaan laba maamul oo walaala ah. Aada iyo aadna waanu usoo dhaweynaynaa.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaan.